Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun isugu jira toogasho iyo xabsi ciidan waxa ay ku riday 13 askari oo loo haysto weerar uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kaas oo ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii Februari ee sanadkan. 13-kan askari oo 15-kii bishan maxkamaddu ay dhageysatay dacwadaha loo haysto ayaa waxaa lagu eedeeyey dil, dhaawac ay u geysteen kadib rasaas ay ku fureen ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, taasoo ay ku dhinteen in ka badan sagaal qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Fadhiga lagu dhageysanayay eedaha loo haysto ee 15-kii bishan ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo argagax leh, iyadoo askartu ay si aan kala sooc lahayn xabad ugu rideen ilaalada guddoomiyaha iyo dad shacab ah oo waddada marayay. 13-kan askari ayaa afar ka mid ah waxaa lagu riday dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in dhammaan ay dilka geysteen, halka siddeed kalena lagu riday xabsi ciidan oo u dhexeeya 5 sano ilaa 3 sano, waxaana maxkamaddu ay sii daysay hal askari oo ciidamadaasi ka tirsanaa kadib markii wax dembiya lagu waayey. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.